Meeshaan waxaan rabaa inaan horta laba kelmadood oo gaaggaaban idhaahdo. Qodobka iyo koowaad waxaan ku hormarahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ninka lagu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Kaasi waxaan leenahay waa laba wajiile. Wuxuu laba wajiile ku yahay doorashadan doorashadii ka horraysa oo Axmed lagu taageerahaye, Kismaayuu tegey, wuxuuna yidhi waa madaxweyne ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Maantana wuxuu leeyahay, maalinkaas Farmaajo haystay dowladda, maanta asagoo madaxweynaha nafsigii baa haya uu shalay qabtay. Marka asaga waa laba wajiile, saasaan leenahay madaxweynaha federaalka ninka lagu sheegayo. Doorashada Soomaaliya hadda ka dhacaysa gobolka Gedo ama Jubbaland, Jubbaland waa dowlad state ah oo dhisan, annagana ayagaan ka mid nahay. Waxaan leenahay ha loo tartamo, qofka ku soo baxana waa taageerayna. Waa mahadsantihi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkaad inaga daawanaysaan waa Ruwax Media. Xilli walbo idin tahay waxaan idin leenahay soo dhawaada. Daawadayaal, xaaladda Jubbaland ayaa marba marka kasii dambeysa sii durkayso, walow ay maanta Gada ka dhaceen saraakiil ka socotay maamulka federaalka lagu xirxiray maamulkaas ee gobolka Gada lagu xirxiray. Dhinaca kale waxaa maanta soo shaac bixiyey taageeradooda beesha Dagoodiye iyo beesha Masare oo si aad ah uga taageeray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay doorashadiisa ay u dabafayli doonaan. Dhinaca kalena Baar Dheere ayadana waxaa ka dhacday taageero loo muujinayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu doorashadiisa qabsado. Bal aynu isla fiirin horta beesha Masare iyo Dagoodiye waxa ay ka yiraahdeen.
War-saxaafadeed. Beelaha Dagoodi iyo Masare ee ku dhaqan ee Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo waxa ay kulankooda maanta ka soo saareen war-saxaafadeedkan. Kulankaas oo socday dhowr maalmood. Kow, aqoonyaanka, dhalinyarada, haweenka, dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelweynta Dagoodi iyo Masare waxa ay taageereen iyagoo mowqif mid ah go'aanka dowladda ee Jubbaland ee Soomaaliyeed ee ku aadan geedi socodka doorashooyinka iyo go'aanadii ay soo saareen xildhibaanada labada gole ee ku matala Jubbaland dowladda dhexe ee kulamada la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Laba, beelaha Dagoodi iyo Masare waxay caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u caddaynaysaa in laga maarmaan ay tahay in la qabto doorashooyinka Jubbaland ee xildhibaanada iyo madaxtooyada sida ku cad xeerarka iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana garab u nahay dowladda Jubbaland oo ilaalisay midnimada, wadajirka iyo dastuurkii bulshada ay heshiiska ku ahayd ee doorashooyinka ku saabsanaa. Saddex, beelaha Dagoodi iyo Masare waxay bogaadinayaan dadaalada wax ku oolka ah ee u qabsoomay dowladda Jubbaland muddadii ay jirtay iyo horumarka la taaban kara ee Jubbaland ay ku tallaabsatay, taas oo uu horsaaday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Afar, waxgaradka, dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada beesha Dagoodi iyo Masare oo ogsoon muhiimadda ay leedahay midnimada, wadajirka iyo horu socodka waxay dowladda federaalka ugu baaqayaan inay tixgeliso rabitaanka shacabka iyo dowladda Jubbaland ay ah in doorashada golayaasha Jubbaland ay wakhtigeeda ku dhacdo, sida kale la dhowro madax bannaanida guddiyada doorashooyinka iyo heerarka u yaala dowladda Jubbaland, maadaama dalka federaal uu yahay. Ugu dambeyn, waxay beelaha walaalaha ee Dagoodi iyo Masare ay ugu baaqayaan beelaha walaalaha ee ku dhaqan gobolka Gedo inay ku wada noolaadaan nabad iyo barwaaqo, colaadana lasoo afjaro. Allah ayaa mahad iskale, wabilahi towfiiq. Aad baa umahadsantihin.
Daawadayaal, shirkaasi jaraa'id waxaa qabsaday beesha Dagoodiye iyo Masare, iyaga oo weliba baaqooda gaarsiiyey in beesha degan maamulkaasi Gado ay joojiyaan colaadaha, ayna gaaraan nabad ay ku nool, ay raadiyaan sidii ay ugu noolaan lahaayeen nabad oo ayna maareeyaan colaadaha dhexdooda ka dhexeeyo si maaragtay ay ugu noolaadaan iyagana nolol barwaaqo ah. Dhanka kale waxaa Baar Dheere aad ayadana looga taageeray maamulka Jubbaland doorashada uu qabsanaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bal iyadana.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan meeshaan iskugu nimid. Aan u hormaray dowladdii federaalka ahayd ee madaxweynaha ka ah Xasan Sheekh. Gobol ahaan waxaan u lahayn annaga 4.5 waxaan ku lahayn, wuu naga qadiyo, wuu noo diida. Federaalkan waxaan ku lahayna wuu noo diida, asagoo u samaynaya cuqdada uu qabo madaxweynihii ka horreeyey. Waxaan qabaa nin gobolkan joogo intuu Xasan Sheekh madaxweyne yahay, ninkii madaxweyne yahay in la dilaan qabaa horta, maadaama isaga uu halkaas uu nala gaaray in layska dhiciyaan qabaa. Haddaan ka soo wareego taas kale, waxaa soo haray madaxweynaha hadda.
Jubbaland Axmed Maxamed Islaan 13 sano madaxweyne noo yahay. Qaybtana waa isku raacnaa, isku qayb baan haddana isaga madaxweyne noo ah. 13-kaa sanana sidii maxay Siyaad Barru isdooranaya, beenta wax lama sheege. Waxaan qabaa maanta inaan codka siino, bal inuu xishoodo saan u dhaamo, codka inaan siino oon doorana ayidnaan qabaa, waana ayidnay, waana soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa bulshada qaydada kala geseen, maamulka degmada oo hogaanimaha ay ugahay guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada iyo inta maamulka degmada oo idal, nabadooyaha, ururada bulshada, saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan wuxuu daaran yahay shir waa taageero lagu taageeraya maamulka Jubbaland oo haatan u dareeray doorashada Jubbaland. Shirkan waa shir taageera, waa dajiis, waa saas. Wuxuu ka dhacayaa gobolka Gedo, khaasaan degmada Baardheera. Waxaa lagu soo dhoweynayaa doorashada Jubbaland oo loo dareelay. Ilaahay mirqeed qabta hala ka dhiga. Waxaan rabaa xoogo hadalka ay dhibaya laba qodob. Qodob waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobna waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan maqlayay qalaaf meegahan midaha laisu mariyaaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha hadda ka hore waxaa la yidhi kacaankii Siyaad Barre markii ay qabsateen dalka kitaab lagu xumkeeleynin, waxaa la yidhi qodobkan aan saxiixana qofka ka leexadana aan dilne. Ninkii ninka saxiixaa ku dhintay oo qodobka ka sagalay. Waxaan leeyahay Jubbaland waa Jubbaland, Axmed waa Axmed, Xasanna waa Xasan. Doodashaan midka ka horreysay wuxuu ahay waa xalaal oo hoggaanku hayay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nin ka horreeyey oo taageeray oo hambaliyeeyey oo Kismaayaa tegey waa asaga. Haddana waxaa is leeyahay waa xaaraan, annaga waxaan leeyahay waa xalaal, waa xalaal, waa la qabanayaa, waa madax bannaan tahay. Waxaan leeyahay taageer. Waxaan leeyahay madaxweynow, dadka adaa mas'uulka eh, xasilooni iyo dadaal u dadaal oo nabadgelyada moogtahay kaalamaanta ka dhig. Qodobkan waxaan leeyahay markaa Xasan Sheekh Maxamuud, doorashana waa Axmedna waa qabtay, Axmedna waa hadda ka hor waa taageertay. Waxaan kuu soo dhaweynayaa inay taageerta oo qofka koobaa u halbaliyay aad noqoto. Qodobka saasaad leeyahay. Qodobka waxaan leeyahay Xamse Cabdi Barre, ninkii laba saddex qof ayaa halley keena qof aan ka qabaxsada yiri oo moogtahay Jubbaland curyaami oo doorashadii u dambeeyey dadka garoomahan ka celinaya waa asaga nafsi ahaaye. Waxaan leeyahay horta Allah ku barakeeye, adigana deegaankaad ka soo joogta waa xasiloolay qalaalaasiya shudaha u abuurin. Waxaan leeyahay marka Jubbaland doorashada waa soo dhoweynaynaa, qofka ku guulaysana waa u ducinaynaa. Xasilooni iyo nabadgelyo iyo baraala iyo doorasho wacanaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan waxaan rabaa inaan horta laba kelmadood oo gaaggaaban idhaahdo. Qodobkayga koowaad waxaan ku hormarahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ninka lagu sheego Xasan Sheekh Maxamuud. Kaasi waxaan leenahay waa laba wajiile. Wuxuu laba wajiile ku yahay doorashadan doorashadii ka horraysa oo Axmed lagu taageerahaye Kismaayuu tegey, wuxuuna yidhi waa madaxweyne ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Maantana wuxuu leeyahay, maalinkaas Farmaajo haystay dowladda, maanta asagoo madaxweynaha nafsigii baa haya uu shalay qabtay. Marka asaga waa laba wajiile, saasaan leenahay madaxweynaha federaalka ninka lagu sheegayo. Doorashada Soomaaliya hadda ka dhacaysa gobolka Gedo ama Jubbaland.
Waa dowlad state ah oo dhisan, annagana ayadaan ka mid nahay. Waxaan leenahay ha loo tartamo, qofka ku soo baxana waa taageerayna. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa martida ka soo qaybgashay meeshaan, aad bay u mahadsan yihiin. Meeshaan kolley waa xaflad taageero ah. Annagu waxaan degannahay gobolka Gedo, gobolka Gedo dantiisana waan ka hadlaynaa. Gedana waa Jubbaland. Dee wixii Jubbaland caqabad ku ana ma yeelayna, wixii Jubbaland horumarkeeda ana waa soo dhowaynaynaa. Doorashada dee haddeer la cilaamiyeyna ha loo tartamo. Aniga hebel ha la siiyo ma lihi, laakiin ha loo tartamo. Ninka ku guulaystana waa soo dhowaynayna, waana mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad iyo shukriba iska leh. Annagoo caafimaad qabno suukaana keenay shirkaan jaraa'id maanta. Ilaahaygaasa mahad iska leh, naxariisii roobna la siiyey. Mahadalla bacdigeed, inta soo qaban qaabayso shirkan shukran baan leenahay. Ujeedka iyo hadafka uu daaran yahay shirkaanna waxaan filahayaa waa taageero doorashada ka socota Jubbaland. Annagoo afka degmada ku hadlayno, shirkaas ayadaa waa taageernay, waan soo dhowaynaynaa shirkaas. Khilaafaad iyo isqabqabsi iyo isdabajoogna waxaa ka macno roon isfaham baa ka macno roon. Axmed dhowr iyo toban sano waan iskhilaafsanayn, Jubbaland baanu nahay. Qoladayna dhexe nasixi lahaydna oo rabnay inay wixii naga qaldan, hadduu Axmed naga qaldan yahay inay naga qabato, haddaan ka qaldan lahayna ayna qabtaana rabnayna, waa kuwa maanta ayaga laftooda gudahooda meeshay joogeen magaalo madaxda Soomaaliyeed kuwa dhibaatadan arkay ka abuurahayo oo shacabka Soomaaliyeed oo wada qayrisiiyey weeyaan leenahay. Kuwiina kala sixi lahaa, wixii qaldanna qaban lahaa, kuwii gudaha joogeen la joogeen magaalo madaxda Soomaaliyeed haddii qayranayso, annaga gobolka haddaan nahay xaggeen joognaa? Goormaa nala soo gaari? Waxaa noo soo baxday wax sixitaan noo soo wado iyo khilaaf bixin inaysan jirin baa noo soo baxday. Haddii aan ogaan arrintaas, waxaan go'aansannay inaan aayahanaga ka tashanno. Sidaas darteed waxaan aqbalnay doorashada ka socoto Jubbaland, magaalo madaxda ku-meel gaarkahaan aqbalnay. Cod dheer baan ku aqbalnay, waan aqbalnay arrintaas. Weliba waxaan leenahay Axmedka laftiisa hadduu ku soo baxo, waxaan leenahay soo dhowow, saanaan leenahay, saanaan leenahay. Dadkuna inuu isku tashadu macno ku leeyahay. Axmed laftiisu dhaliilaha hadda ugu dambeeyo la jira waxaa ka mid ah gobolka dhibaato baaxad weyn baa ku dhacday, buundooyinkiisi baa burburay. Kormeer qolo noogu imaatay maanan arkin, Axmed nooguma imaan. Isagoo hadlahayo oo ka hadlahayo oo gobolkii dhibaatada ka socotana maana dhegaysanin. Dhaliilahaas kuwii hore intaan la gaarin middaana waa la jirtaa, jawaabteedina waa laga rabaa. Waxaan rabnaa insha Allahu biidnillahi kariim, annagoo afka degmada ku hadlayno, waan aqbalnay doorashada ka socota Jubbaland, waan aqbalnay, waan aqbalnay, waan aqbalnay. Si buuxda xurmadlaan u soo dhaweynayna. Waxaan rabnaa marka insha Allahu biidnillahi kariim, gobolkuna hadda waxaan filahayaa annaga inuusan naga agfogeyn baan filayaa. Shakhsiyaad way dhici kartaa, laakiin waxaan ogaanay meeshaan u lumaynay iyo meeshaan u soconnay iyo meeshuu gobolku u gogol xaarahayey. Madaxweynaha Soomaaliya ahayd waa diiday inuu imaado, dhibaatada inuu ka hadlo waa diiday. Magaalo madaxda gobolka Gedo waxaad og tihiin geel baa lagu soo diyaariyey, ari baa lagu soo diyaariyey, lo' baa la diyaariyey, dhaqaale kastaa la diyaariyey, guryaa la diyaariyey. Waxaa loo diyaariyey Xasan Maxamuud, waxaa loo diyaariyey ra'iisul wasaaraha. Labadaba saas intuu fiiriyeen bay ka gudbeen. Nin baan marka kuu soo socon lama sugaa la yidhi, nimankaas nooma soo socaan, mana sugayno hadda. Annagoo afka degmada gobolka ku hadlayno, annagoo afka gobolka ku hadlayno, ma sugayno nimankaas. Annaga haddaan nahay gobolka Gedo ma sugayno. Waxaanan aaminsanahay qof reesada ama gobolka Gedo u dhashay oo maanta arrintaas raalli aan ka ahayn ma jiro. Haddaan walaalahana sugayno in badan oona noo soo soconin, ma sugayno. Waxaa talaala nooma dhexayso. Waxaan u diyaargarownay Jubbaland, waxaan u diyaargarownay doorashadeeda, waana soo dhoweynaynaa, waana aqbalnay.
Kuwaasina waxay ahaayeen cuqaasha iyo ugaasiin iyo ugaasyada iyo salaadiinta joogto kuna sugan Baardheere. Waxa ayna sheegeen Xasan markii uu tegayey maamulkaasi ee doorkii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa in uu isla saxnaa. Maanta markuu isaga madaxweynaha yahayna uu ku qaldan, ay la qaldan tahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doorasho qabsado. Dhanka kalena maanta waxa ay isku dayday dowladda federaalk Soomaaliya in ay dhinac walba ka soo gasho maamulkaasi, balse waa ay u suurtageli weyday. Dhanka kale musharixiinta ayagana qaar baa kusoo kordhay maanta, waxaana idinkula soo wadaagi doonaa qeybaha naga dambo. Waxaa kaloo jirta ayadana in uu maaragtay maamulkaasi uu qabsan doono doorashadiisa, mucaaradkana wixii ay ka dhaheen iyaga oo tafatiran ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.